Asalaamu calaykum. Gabar yaraa xalay soo gasha livekeeni, su-aalay weydiisay. Waxay dhahday: "Haba yar, hadda dhawaan guursaday, maseyra meelaan iska geeya la ahay, buuqna gurigeygu ka taagan yahay." Marka jawaabta aan siiyey waan siiyey, waxaan ku dhahay video aan ku duubi doonaa insha Allah, save garayso. Marka haddaa qof cusub tahay ama qof maseyrka uu dhibaato u geysta haddaa tahay ama noloshaada aad rabto inay kuu qurxanaato, videogan save garayso insha Allahu tacaala. Wamaa qadarullaha xaqa qadri. Arrintaas intay kasoo geli kartaa maseyrka hay dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa qadarisid ood maaragta u mahad celisid nolosha qurxan uu ku siiyey, noloshaadoo dhan way qurxanaane. Meel yar aan wax kaa tusiya. Marka adiga maantay guurka waa nicmad Ilaahay ku siiyey, in qof dhan Ilaahay kuu yasiro oo isguursataan oo xalaal Ilaahay ku siiyo ood noloshaadii nuskeedii kale kuu bilaabato waa nicmad. Marka nicmaddu maxay u baahan tahay? Inaa Ilaahay uga mahad celisid. Annaga waxaan ku mashquulnaa nin wanaagsan.